Asalaamu calaykum asxaabteeda, see tihiin? Ma fiicantihiin? Maanta inta waxaan ku halkaa bur baa kusoo shubay, kana waa baking powder, halkaana sokor baa ku aragtaan. Maanta roodhi baan soo sameysanaa, sweet roodhi baan soo sameysananaa. Meeshaas baking powderkan kusoo shubaya, laba qaadaa lagu soo shubayaa. Waxaan ku maasha Allah soo baxda, adiga waa arki doontaan. Waxaan ku hurdee maasha Allah, cajaayibatul cajaayib maa la dhahaa. Roodhiyada kala jecsan ma ogtahay, qaarna waa sweet, qaarna waa iska caadi baa loo geliyaa, laakiin tan waxaa laga rabaa sweet, ayaa laga rabaa sweet. Soo la socod wanaagsan. Sokortaa ugu hor shubnay, kabacdina waxaa lagu soo darayaa yeast, waxaa lagu soo darayaa ukunta qeybteeda cad, waxaa lagu daraa taasaa ukunta qeybteeda cad lagu soo daray. Ilaahay kuu roon yahay. Haddana waxaa lagu soo darayaa ukun, yeast, milix yar. Intaasaa ku qabanaya ku uri. Dabkana waxaa saaranay, waxaad watana ukunteedana waa lagu soo daray. Dabkaa soo qaaday, biyaha soo qaaday, caano yaraa kusoo karkarsanay. Haddii aad caanaha oo haysatidna, caanaha oo buluq buluqda haddaa haysatidna waa ku sameysan kartaa. Caanahana dabkaa saare, waa soo karkarnay, yar yara diiraan dhag waa ku shubay, saanuu soo baxay si qurux badan aa usoo xeshay. Intaa markaan wax soo xeshay, waxaana ku iraa haddii xeshitaanku inii hagaagto, everything waa inii hagaageen. Yacni ama roodhi ku sameyso ama waxyaalo kale ku sameyso, laakiin xeshitaanka wax walba ka yimaada. Yani xeshitaanka haddaad kaliya laab ka xeshtid oo jilicsid, uusan biyuhuna kaaga ma aragtay. Hadda caanuhu say u badnaayeen sida u xeshmatay wallahi isma leh. Kana waxa weeye cheese, farmaajo cheese dadka la yiraahdo, laakiin anigu waxaan iska irahaa subda irahaa. Isagana waa soo jarjaree. Haddii aad isagoo fara badan haysatidna, hal hal xabaaba u gelinaysaaba. Waa soo kuuskuusee roodhida, saasa usoo kuuskuusee. Waxaan ku uri dhagaha ka dhex qaylinaysaa, ayaama dhan dhagaha ka dhex qaylinaysaa siday ahayd. Macaanka ma laga sheekeyn karo. Soo saasaa u kala bixinay. Kabacdina cheese-ka waxaa soo qaadaysaa oo hadda ayna soo tusiyey, kabacdina dhexda ka gelinaysaa, saa cabaar uma aragtay kuuskuuse, kana saana isagoo dhan usoo kuuskuusasaa. Maasha Allah. Sideedaba haddaad waxaa soo tijaabisid, qofkuna uu ma aragtay sharaxaad qurux badan uu ka bixiyo, ma u baahnid wax kalaba inaa ma aragtay soo tijaabisid oo soo sameysid kaliya tee ku dhiban. Intaana adigaa lagaa rabaa inaad dad dhexdiisa u xidhatid, dhac alaabta soo diyaarsatid, dhag. Waxaan aan kusoo shubayaa waa caano iyo ukun yar. Ukunta barteeda casaanka ah ama barteeda huruudda ah ayaa isku soo xeshisaa, saana isugu soo walaaqay, dhakadaasaa uga marinay si ay sweet roodhida kuugu noqoto, maasha Allah, kuugu soo baxdo. Haddana qaybtan yaryar oo saas oo loosoo kuuskuusay warso, wax ka macaanba ma jirin. Waa ila soo tijaabiye yaa, waaba inoo qarsooneed roodhidan yar macaanka ah. Wallaahi waxaan kuri ma laga sheekeyn karo macaankeeda, tastideeda, maasha Allah. Waa u fadhiday baan kuri, waa u fadhiday. Tijaabo wacan insha Allah. Allana iga dhigo tii mar walba waxaa ku faa'iidaan oo faa'iido leh kusoo gudbisa, aan sharba kusoo gudbin channelkan. Hana ilaawina asxaabta inaa kor inoo qaadaan, ma aragtay, subscribe-ka ilaawina, share-ta ilaawina, si ma aragtay qofku dhiirigelin oo buuxda oo kaamila u helo, u yiraa asxaabtayda. Maasha Allah. Saas waa anigaa dhexda ka dilaaciyey, subdadana saasay soo noqotay. Cheese-keeda wakaas huruud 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 aad moodid, ukun baadba moodaa. Quruxan kuura soo tijaabi, aan af kale ma ka sheegi karin. Meeshana waxaan kusoo samaystay pizza meesha lagu soo sameynayay. Soo waa lasoo kala bixiyey, waa soo xashay, yeast yaraa ku darsanee. Haddaa rabtid caanaha ku xeshay, haddaa rabtidna waxaan kuri waxaa ku xeshisaa biyo yaroo qandaca. Soo markuu soo yara fooxo, xoogna yuu kaaga yara fooxin.
Waa kala bixinee, cheese-ka usoo qaadanee. Waxaan ku uri waa ku xoqi xoqi xoqi. Aan ku uri cheese-ka marka hore salka u dhig, si fiican ugu shub, waayo dhe pizzaha dhani laguu sheegaya waxaa xukuma waa cheese-ka. Soo kanna waa yaanyo shiidiid iyo yaanyada caadiga, ayadana basbaas yaraa kusoo darsanaya. Haddii carruur ku cuntina basbaaska ka ilaali. Yaanyada marka hore saas u wada gaadhsiinay. Waxaan ku uri pizza wuxuu iska noqday very easy buu iska noqday sanadadan dambe. Berigii hore baa la dhihi jiray pizza adeeg waaye baa la dhihi jiray, laakiin ayaamahan maba saa moodasiinba. Haddaad chicken haysatid, chicken soo saar. Haddaad sideedana haysatid hilib shiidshiidna, hilib shiidshiidka cabaar yar biyo yar kusoo karkari, kabacdina saana ugu soo filinaysiinaysaa. Waxaad doontid baa dhexda ka saaran kartaa. Haddaad doontid yaanya dhexda kaga, haddaad doontid karooni, yaanya yar baa saa ugu waxeysanaysaa iyo basal iyo bambarooni. Wuxuu pizzahu diida male, laakiin muhiimaddu waa inaad si fiican usoo xeshtid oo kaliya bay muhiimadu tahay. Laakiin intan ku sameyso, kusoo waxeyso, insha Allah. Marka aad iyo aad iyo aad buu qurux badan yahay, xitaa waqti ma qaadanayo. Waxaadna sameysaa markaa furumka gelinaysid waa inaad ii sheego hoosta kaliya ka daartid. Marka hoosta soo bislaato, haddana korka ka bisleysid. Ayaamahan dambe saasaa soo baxda. Haddaa cake karinaysid, haddaa roodhi karinaysid, xagga hoose ku shid, xagga sare hal mar ha ku wada shidin, xagga hoose iyo xagga sareba. Soo bambarooni basashaasaan ku sameeyey, kabacdina cheese dhakada kaga soo xoqaya. Haddana wakaasa furumkuu diyaar u yahay in dhag dhab kusi furumka dhab kusi baa la dhahaa. Marka saas kale usoo diyaarisid furumkana waxaa geysanaysaa meesha u dambeysa, 200 hadduu ku yahay, 150 hadduu ku yahay, 120 hadduu ku yahay, meesha u dambeysa u gelinay. Hoosta bes u shida. Hoosta markay soo bislaato saa u eegtid, haddana korkaa ka bisleene. Waxaan ku baryahan dambe kala bisbisleeyaa soo baxday. Roodhida haddaa soo gelaysid, daruuridan aan soo sameeyey, marna xagga hoosaan ku shiday, marna xagga sare, kana xagga sare, marna xagga hoose. Hal mar ha ku wada shidin dabka, haddii kale wuu kaa xumaanayaa. Saan soo baxay arkisiinay, maasha Allah. Hada ma laga sheekeyn kayaanka ah. Waxaan ku asxaabteeda cusub ee igu soo biraysaa ilaawina subscribe, share-ta iyo inay soo qortaan comment qurux badan, insha Allah. Indhihiina ini macalina u maleynaya, indhihiina ini macalina. Halkana saan soo baxay, maasha Allah. Casaanka quruxda ma laga sheekeyn karo. Asalaamu calaykum.